Kitaab illaah, kitaabka Ilaahay Qur-aankaa markii laga reebo, kutubta ugu asaxsan ee muslimiintuna talaqat calayhim alqabuul, ay isku raacday in la aqbalay axaadiisteeda. Labadaas kitaab baa waxaa u dhammaaday dalabada marxalata takhasus ku jirta. Marka waxaan rabnaa, maadaama oo aan ku jiro ayaam alcardi, maalmihii bandhiga, duruustii lasoo akhristay, la cardiyey, maraaxishii kale kutubtay akhristeen, ka marxalati tamhiid wa marxalati ata'hiil, takwiin, saddexdaba maraaxishaasba waa lasoo maray, kutubtoodii waa la cardiyey, si fiicanna way usoo dhigeen. Waxaan maanta caawa aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ayaguna aan xogow tusaale yar ka baxayno oon bal fiirino sida loo diyaarsaday kutubta ama loo muraajaceeyey labadaa kitaab, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Wakhtigoo gaaban aan ku talagalnay inuu noqdo beyna cishaaeyn iyo cishaa dhexdooda, insha Allahu si ka kooban baan usoo cardin doonaa. Waxaan ugu horreysiinaynaa labada saxiix midkooda usii asaxsan, Saxiix Albukhaari, kitaabkaas oo imaamka cadiimka leeyahay Abu Cabdullaahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim Albukhaari, Saxiix Aljaamic Almusnad Almukhtasar, nabiga calayh salaam axaadiistiisa musnadada ah ku saabsan, axaadiis fara badan oo iyaguna mucallaqaad ah iyo kuwo uu ku keenayo taxta alabwaab ka athar, ka mawquufaat, ayana way jiraan. Laakiin guud ahaan kitaabka mawduuciisa iyo asalkiisu waa axaadiista marfuucada, inta kale waa fiqi uu sheekhu raximah llahu tacaala nusxan lilumma shuruuddiisii uu ku daray dheeraad ah, dheeraad uu ka dhigay, isagoo ummadda u faa'iideynayo, masaa-isha fiqiga ahna raba inuu ta'siil u sameeyo, abwaabtana tanwiicinayo si fiqigiisa iyo malakada Ilaahay uu siiyey cilmiga fiqiga ah ay u daahirto, ilaa ay culimmadu dhahaan kelimadii shahiiradaheed fiqhu lbukhaariy fi taraajumihi. Marka asagaan ku bilaabeynaa, waxaana ka hadlaynaa horta bal inana siiyo khulaasa iyo muqadima ka madkhal lilkitaab, in horta bal si kooban hordhaca arday arrintaasi nooga hadla yaan rabnaa. Waxba hebel dhihi mayno, qofkii markaas ardadii waa wada mareen, in arday diyaara uu jiro arrinta ayada u soo istaago ayaan rabnaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, Ilaahay naga dhigay dad muslimiin naga dhigay, Allahaasaa mahad iskale marka koowaad awalan. Marka labaad waxaan rabaa in kitaabkii Saxiixul Bukhaari ahaa in ammaanadii iyadana loo dhiibtay ee waxaan kule nagu ammaaneeyey ee ka jiil ka jiil isku soo ammaaneynahayay, in maanta waxa aan ka hayno Ilaahay subxana wa tacaala naga karsiiyo, Ilahina subxana wa tacaala uuna fahansiiyo, inuu fahansiiyey inaan qeyb ka mid a aan sheegno. Marka waxaan ku bilaaba waxaa weeyaan kitaabka muqadamadiis. Xaqiiqatan kitaabka horta sheekh markuu alifay wax muqadamo amuu samaynin, laakiinse waxaan sheegi rabnaa waxaa weeyaan in sheekha kitaabka markuu galahayo, laanna sheekh walba markuu kitaab uu qoro hadhow sheekh rumuus uu isticmaali doono ama waxyaala sheekhu isticmaali doono buu leeyahay. Marka waxyaala noocaasna qofkii aan intuu kitaabka uun gelin ka hor qofka aan soo ogaanin, hadhow dhibaato waxay ku keeni inuu sheekh waxan uu sheegahayo ama waxyaalaha qaarkood inay qof ay ku adkaato. Marka horta sheekha kitaabka markuu qorayahay muqadamo umuu kuma qorin. Waxaana ka mid tahay waxyaalaha sheekha lagu qabsaday oo culamada qaarkood ku qabsadeen, oo kuwa waxay ka bilaabeen, waxay dhaheen sheekha markuu kitaabka alifahayey.
Wuxuu ka bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim, kitaab albadel waxay can alxumaydiin buu kasii bilaabay sanadka. Waxay dhaheen kow, hortu muqadamadii lama imaanin, laba, xamdaladii lama imaanin, oo muqadamadii la rabay inuu ku caddayo kitaabka manhajkiisa iyo qaabka ku doono lama imaanin. Marka labada ictiraadna culamadu waxay ka bixiyeen jawaab bay ka bixiyeen. Midda koowaad oo inuu sheekhu xamdaloon ku bilaabanin ah, culamada ku ictiraado waxay u daliisheen axaadiid ahaa shay walba ama arrin walba oo arrin saaxiib aan lagu bilaaban alxamdulilah waa shay abtara ama shay ajdama oo daba go-an oo kale. Horta waxaa laga jawaabay axaadiidta culamada u daliisheen, waxaa la axaadiidta waa axaadiid fiihi maqaal ay ku jirto, xoogaa laga hadlay, Bukhaarina agtiisa aan ka asixin. Mid laga jawaabana waxa weeyaan xamdalada wuxuu kaa kaaftoomay sheekha bisinka, asagoo ku daynay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilah ku bilaabay iqra bismi rabbika laclaa. Midda labaadna waxa weeyaan sheekha muqadamo muxuu ugu siman waayey, ina culama waxay jawaab ka bixiyeen oo la yidhi sheekha markuu kitaabka qorhayeyba wuxuu u arkay risaala ilaa ummati almuxamadiya u dirhayey. Haddii sida caadadana markii risaala la qorhayo, risaaladu xamdalana ma laho, muqadamana ma laho. Nabi slam markuu u dirahayey muluugta xudir wax ka bilaabahayey bismi illahi raxmaan raxiim maxamedun rasuulillahi sal slam ilaa fulaan aslim taslim buu ka bilaabahayey. Taana midda labaad lagaga jawaabay sheekha ictiraadka lagu soo bixiyey. Midda kale rabaa inaan inta ka bilaabno wax weeyaan sheekha waxaan ku dhahay xoogaa inaan wax ka sheego, waxaan ku dhahay taariikhdiisa, isaga magaciisa iyo taariikhdiisa iyo sheekha shuyuukhdiisii qaar ka mida iyo ardada isaga wax ka baratay inta mashhuuriinta caan ka mid ah iyadna qaar ka mida iyo culimmadiisii ammaanta siday ku ammaaneen sheekha iyo sabab baacidka sheekha ku kiciyay inuu kitaabka u alifo iyo mansilada kitaabka ummadda dhexdeeda uu ka leeyahay iyo ihtimaamka culimmada ay siiyaan kitaabka isaga Saxiixulbukhaariga iyo manhajka uu ku wadi doono Bukhaari kitaabkiisa iyo manhajka u tartiibin doono iyo cinaayada uu siiyey xagga sanadka iyo cinaayada uu siiyey xagga xanka diraayada iyo cinaayada uu siiyey iyo thulaathiyaadkiisa sheekh asaga uu leeyahay. Midda koowaad aan ku bilaaba sheekha magaciisa oo kooban, Maxamed bin Cabdillaahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Mugiira Aljucfi, kunyiisana ay tahay Abu Cabdillaahi. Taariikhdiisa ahaantiisa waxaa lagu dhalay magaalada Bukhaara ayaa lagu dhalay, waxaana la dhalay maalin Jimca bacda salaad, taariikhda markii maraysay bisha Shawaal 12-ka, sida uu sheegay Khadiib Albaqdaadi fi taariikhi Albaqdaad uu ku sheegay min dariiqi Alkhaliili can Muhayb bn Sulaym can Albukhaariy, isaga Bukhaari, Imaam Bukhaari uu ka soo wariyey, iyo inay maraysay 13-ka, sida uu sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi caleyhi fi kitaabihi Takhliiqu Tacliiq, kitaabkiisa ku sheegayna min dariiqi Alkhaliil can Alxusein bn Xusein Albazaar, ayadna ku sheegay in maxaan ku dhahay sheekha 12-ka Shawaal inuu dhashay. Dhimashadiisa taariikh ahaan waxay ahayd, dhalashadiisana taarikh ahaan waxay ahayd 194-tii. Geeridiisana sheekh wuxuu geeriyooday habeen cishuu geeriyooday oo Ciidulfidri ah, taariikhdiina ay maraysay 256-dii ay maraysay. Cumar ahaana sheekhu wuxuu jiray raxmatullahi caleyh 62 sano jir buu jiray. Intaana waa sheekhi taariikhdiisa oo kooban. Sheekha markii laga hadlayo shuyuukhdiisu, Imaam Bukhaari raxmatullahi calayhi shuyuukhdiisu aad bay u fara badan wax ka qaatay. Marka shuyuukhdiisu wax ka qaatay waxaa ka mid ah sida Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyhi u qeybiyey. Imaamu Dahabi wuxuu u qeybiyey shuyuukhdiisa ilaa shan qaybood buu u qeybiyey. Qaybta koowaad wuxuu ka dhigay shuyuukh kuwiisa ka maqlay taabiciinta wax ka wariyey, waxaana ka mid ragga taabiciinta wax ka wariyey Maxamed bin Cabdillahi Alansaari, Makiy bin Ibraahim, Abu Caasim Annabiil, Adxaak bin Makhlad iyo Cubaydullaahi bin Muusa. Nimanka labaadna wuxuu ka dhigay kuwa xilligii taabiciinta soo gaadhay laakiin si siqaatu taabiciina wax ka maqlin, siduu ku tilmaamay Aadam bin Abiyaas oo kale iyo Cabdilacla bin Musir iyo Saciid bin Abi Maryam. Kuwa saxaadna wuxuu ka dhigay rag atbaacu taabiciinta wax ka qaaday oo isagu shiikhiisaha uu ka mid yahay Sulaymaan bin Xarbin, Qutayba bin Saciid, Nucaym bin Xamaad, Yaxya bin Cabdillahi Almadini, Yaxya bin Cabdillaah iyo Cali bin Cabdillahi Almadini, Yaxya bin Maciin iyo Axmed bin Xambal. Kuwa kalena wuxuu ka dhigay rag isaga xagga dalabka cilmiga ay iskumar dalbeen, laakiin se isaga ka hor, isaga wax yar ka hor wax ka maqlay, si Imaam Maxamed Yaxya Aduhli oo kale iyo Abu Xaatim Arraazi iyo Cabduraxiin Asaaciq lagu laqabkiisu ahaa. Waxaa kaloo ugu dambeysay rag isaga aqraantiisa oo lilfaa'ida wax ooga qaatay uu ka mid yahay Cabdullahi bin Xamaad, Cabdullahi bin Abi Caas, Alxusein bin Maxamed uu ka mid yihiin. Ardadiisana waxaa ugu mashhuursaneed inta ardadiisa Axmed bin Shacayb, Abu Cabdiraxmaan Annisaa'i, waxaa kaloo ku xigay Axmed Binu Camar, Axmed binu Maxamed, Axmed binu Maxamed oo sana arday ka wariya, Adab Mufradka ka wariya ah. Culimadiisa ammaantay ammaaneen, culimadiisa aad bay u ammaaneen. Culumada ammaantan way fara badan yihiin. Culimadiisa ammaantay waxaa ka mid ah sheekhiisii, culimadiisa ammaantay waxaa ka mid ah sheekhiisii Qutayba ibnu Saciid. Qutayba ibnu Saciid oo yidhi markuu ammaanay wuxuu yidhi: jaalastu alfuqahaa والzuhaad والcubaad famaa ra'aytu mundu caqaltu mithla Maxamed ibn Ismaaciil. Wuxuu yidhi zuhaadaan la fadhiistay, fuqahadan waan la fadhiistay, dadka cubaadaan waan la fadhiistay buu yidhi. Intaan caqli aan yeeshay ma arag buu yidhi Maxamed ibn Ismaaciil oo kale. Waxaa kale ka culamo ammaantay Abu Muscab Azuhayri oo isna yidhi: low adraktu maalikan wara'aytu wanadartu ilaa wajhi wa wajhi Maxamed ibn Ismaaciil laqultu kilaahumaa waaxidun fi lxadiidi walfiqhi. Wuxuu yidhi haddaan soo gaari lahaa Imaam Maalik raxmatullahi calayhi oon wejigiisa fiirin lahaa, Bukhaarina wejigiisa aan fiirin lahaa, wuxuu yidhi waxaan dhihi lahaa Bukhaari iyo Imaam Maalik xagga fiqiga, xagga xadiidka isku mid bay ka yihiin, way ka siman yihiin. Waxaa kaloo culimadiisa ammaantay, culamada qaarkood ku ammaaneen oo uu yidhi: xadiidun laa yacrifuhu Maxamed Ismaaciil laysa bixadiidin. Xadiid Bukhaari uun garanaynin xadiid mahaba, culamada qaarkood ay dhaheen. Intaana ammaanta culumi ammaaneen. Sababka baacid sheekhu ku ciisay inuu kitaabka u alifana, culama waxay u sheegeen laba sabab. Sababkooda waxaa weeyaan sheekhiisa ishaaro ardaygu ka dhex bixiyey ama sheekhii ishaaro uu soo jeediyey iyo tawjiih uu soo jeediyey, oo ardaydii oo fadhiyay sheekh uu yidhi: waxaan jeclaan lahaa ama waxaa fiicnaan lahayd in la alifo kitaab mukhtasara oo lagu soo ururiyey naca salaam axaadiis saxiixa lagu soo ururiyey, in la qoro ayaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Kadib Bukhaari wuxuu yidhi hadalka sheekhiisa uu yidhi baa qalbiga ku dhacay. Kadib wuxuu yidhi waxaan gudagelay fa akhadtu fi jamci jaamici saxiixi, kitaabka saxiixa inaan alifo yaan gudagelay. Midda kood waxaa yeelo midda sheekhiisa ishaarada uu bixiyey uu ku bilaabay, uu ku alifay. Midda labaad oo sheegaan waxaa weeyaan in habeen habeenaha ka mid uu sheekh uu ku riyooday isagoo naca salaam babinahayo ama waxaan ku dhahayay huwinahayo. Kadib markuu culimadu u weydiiyey tacbiirkii ruyada loo fasiray, waxaa loogu fasiray, waxaa la yidhi adigu nooca salaam baad beenta ka hufi doontaa. Marka sababku keenay labadaas sabab bay ahaayeen, midda ruyo ah iyo mid waxaan ku dhahay culimadiisa ishaaro uu ka qaatay uu ku alifay. Midda kale waxa weeyaan mansilada ummadda uu ku leeyahay. Ummadu waxay ku ijmaacday annahu maa taxta hadiimi samaa'i bacda kitaabi illahi kitaabun asaxu min kitaabihi, in kitaabka Ilahay markii laga reebo samadan hoosteeda inuu un yaalin kitaab aan ka ahayn Bukhaari aan ka ahayn. Laakiin bacdu alculamaa almaqaarib yaa marka hore xooga ka yara hadlay oo Saxiix Muslimka yara fadili jiray oo ka sarraysiin jiray, laakiin markii dambe hadalkooda waxaa lagu ta'wiiliyey ama markii dambe ku waafaqeen inuu asaxu lkutub. Xataa qaala qaa'iluhum: tashaajara qowmun fi lbukhaariyi wa Muslimin ladaya faqaaluu ayu dayni yuqadamu, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fi xusni sanaacatihi Muslimun. Wuxuu yidhi xagga sixada markii la fiiriyo axaadiista waxaa ku sarreeya Bukhaari, xagga markii fiiriyo mawaadicda in hal baaba keliya intii la alifo axaadiis badan iskugu keeno waxaa kaga sarreeya buu yidhi xagga Muslim, lanna Bukhaari fiqigiisa aad u far badnaa, hal xadiida wuxuu keeni intaasoo baab ku soo celini. Ama Imaam Muslim raxmatullahi caleyh tikraarkuu ku yaryahay, halkaa baabkaa iyo axaadiis dhan isugu keeni. Marka taanoo mansilada ummadda dhexdeeda uu ka leeyahay. Ihtimaamka culimada siiyeen waxaa ka mid ah in culimada kitaabka ay sharxeen oo waxaan ku dhahay sharax waafi ah ama sharax mukhtasar iskugu geeyeen, mustakhrajaadkiisana ay farabateen. Waxaa kaloo ka mid ihtimaamka culimada ay siiyeen in kitaabka mucallaqaadkiisii asagoo sheekh u tacliiqiyey in ay wasliyeen. Oo mucallaquna waxaa weeye sanadka awalkiisa in la gooyo, kulligii in la jaro, ama qayb ka mid in sanadkii in la jaro. Markaasaa Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyhi fi kitaabkiisa Takhliiqu Tacliiqa yuu qoray, wuxuuna ku wasiliyey axaadiistii Bukhaari. Mawsuulaad mucallaqaadkii Bukhaarina waxaa la gaarsiiyaa ilaa 1343 mucallaqaad. Kuwa qaarkood kitaabka gudihiisa ku wasiliyey waxa aan ka ahayn 161, intaan ka ahayn inta kale kitaabka gudihiisa ku wasiliyey, intii kalena Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa ku wada wasiliyey. Taana waxay ku tusi in Sheekh Imaam Bukhaari raxmatullahi calayhi mucallaqaadka oo laysa min usuulihi, usuushiisan ka mid ah, isagu usuushiisa waxaa weeyo xadiidka isaga laga bilaabo ilaa min rasuulillahi laga gaarayo, intaas usuushiisa ahayd. Ama mucallaqaadka in usuushiisa aan ahayn, maca dalika iyadoo usuushiisa ahayn ba haddana ihtimaam ay siiyeen oo culimada ihtimaamiyeen, ay wasliyeen, ay mawsuul ka dhigeen, kitaabo ay ka qoreen. Laanna Bukhaari waxaa ku jirto aqwaal iyo fiqhiyaad iyo mutaabacaad iyo shawaahid buu ku keeni. Waxaa kaloo ka culimada ihtimaamka ay siiyeen in Bukhaari taraajimtiisa kutub loo qoray, laanna Bukhaari in la fahmo taraajimtiisu waa aad shay muhima, oo qofka isagoon fahmin taraajimada Bukhaari xadiidkii ma fahmayo. Oo inta badan Bukhaari masalada uu qabo waxaa laga fahmaa tarjumadiisa. Xataa culamada qaarkood dhin fiqhu Bukhaari fii taraajumihi, Bukhaari fiqigiisa oo la fahmo wuxuu ku jiraa inuu turjumadiisa marka hore aa fahanto, kadib waxaa ku dhan baad fahmi meeshuu u jeedo. Waxaa kaloo ka culumay ihtimaamka ay siiyaan Ibnu Khalduun uu soo raray fi muqadimatihi shahiira, uu yidhi: "Laqad samictu kathiira min shuyuukhina raximah Allahu tacaala yaquuluun sharxu hadihi alkitaabi daynun cala alumma." Inay culamada hore dhihi jireen kitaabka Saxiixulbukhaari in la sharxo daynun cala alumma, oo ummadda dayn lagu leeyahay oo la rabo inay iska qaado. Markaasuu Imaamu Sakhaawi raxmatullahi calayhi oo culama mutaakhiriin ka mid wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay tarjumada Fatxulbaariga: "Low waqafa calayhi Ibnu Khalduun laqarat caynuhu bilwafaa walistifaa." Ibnu Khalduun hadduu arki lahaa muqadama, hadduu arki lahaa sharaxan isaga, ishiisii qowsan laheyd buu yidhi. Marka intaana waxdaan kusoo gaabay culuma ihtimaam kitaabka ay siiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah Bukhaari wuxuu u shardiyay axaadiis saxiixa, shuruudda u shardiyey. Xaqiiqatan markii laga hadlo, Bukhaari oo mu shardininin, lagama hayo nas cad oo sheegayoo leh xadiidka saxiixa waxaasan u shardiyey dhihi ma jirto, lama hayo. Laakiin culimo markay baadheen oo kutubkay daraasiyeen kadib waxay soo ogaadeen shuruud ay ka mid tahay qofku inuu islaam yahay, qofku inuu caqli leeyahay, qofku inuu caadil yahay, dabdi yahay, imaa fi sadr imaa fi suduur yahay, iyo culimada soo ogaadeen. Laakiinse xaqiiqatan ahaan Bukhaari lagama hayo nas cad uu leeyahay kitaabka xadiidka waxaan u shardiyey, lagama hayo. Midda kale waxa weeyaan Bukhaari manhajka kitaabka kuwi doono, manhajka kitaabka kuwi doono waxaa ka mid a xadfu raawi daciif, qofkii raawiga daciifka inuu meesha ka qaado, uu xadfo oo xadiidkii lafdigiisa uu keeno, haddana uu saaro sanad kale oo saxiixa oo rag fiqaada oo dabdi lagu kalsoon yahay uu saaro, riwaayatan bilmacnaan uu ku wariyo. Qofkii raawiga ahaana marna wuu ridi, marna waxaan ku dhahay kinaayo isticmaali. Mathalan wuxuu leeyahay kole xadathana Xayw bnu Shureyx wa fulaan buu leeyahay, ama xadathana Xayw bnu Shureyx wagayruhu. Marka wagayruhu iyo fulaankan iyada ama waa rag daciifa ama waa rag asagaan aan gaadhin shuruudiisa aan gaadhin. Waxaa kaloo ka mid ah rag waxaa jirta Bukhaari ducafa uu ka wariyo oo ugu horeeyo Cabdullaahi bin Cabdillahi Alcumari, Cabdullahi bin Cabdillahi Alcumari, oo nin kale waxaa jira walaaliyihin asna Cubaydullaahi oo dhahaan almukabaru daciif walmusaqaru hiqa ay dhahaan, asna wuu ka wariyaa. Markuu ka warinaya dee inuu waxaan ku dhahay fulaan ku wariyo imaa hayruhu inuu ku wariyo. Waxaa kaloo ragga wuxuu ka wariyo Cabdullahi bin Lahiicati Almasri Alqaadi, oo asna ikhtarada fi aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisa isku darmaday. Laana qofka markuu isku darmo, culumada musalax waxay u dejiyeen qofka isaga qabla ikhtiraad wixii laga wariyay in la qaato, bacda alikhtilaad wixii laga wariyana inaan la qaadanin, intaa wixii ishkaal galan in laga istaago ilaa kasoo cadaanayso. Markaas laftigii ruwaad waxaa jirta afar nooc cabaadila oo qabla alikhtilaad ka wariso, oo ugu horreeya Cabdullahi bin Wahbin, Cabdullahi bin Yaziid Almuqri, Cabdullahi bin Muslamat Alqacni, Cabdullahi bin Mubaarak Almarwisi. Waxaa kaloo ka mid ragga wuxuu ka wariya ducafada Cabdullahi bnu Samcaan, ama ima bilxath uu kaga warinhayo ama uu kaga warinayo ima hayruhu uu kaga warinayo, ima fulaan inuu kaga wariyo. Waxaa kaloo ka mid Ibraahim bin Yuusuf bin Abi Isxaaq Asabici, Camar bin Cabdillahi Alhamadani, asna waxaan kun inta badan ama wuu xadfi ama wuxuu samaynayay hayrihi wuu dhihi. Waxaa kaloo ka mid ah Bukhaari manaahijtiisa waxaa ka mid ah uu samaynahayo riwaayat alxadiidi daciif, xadiidka daciifkaa inuu wariyo maqruunan bigayrihi, isagoo keyrkii lala xiriiriyey. Xadiidkii buu soo sheegay, xadiid kale uu ku dabadari, oo maalan wuxuu leeyahay kale: xadathana Cabdullaahi akhbarana abi can Shucba can Abi Isxaaq can Camr bin Maymuun can Cabdillaahi xa waxadathana Axmed bn Cuthmaan qala xadathana Shurayx bin Maslama qala xadathana Ibraahim bin Yuusuf bin Abi Isxaaq. Marka sanadkaa hore waa sanad saxiixa, sanadka dambe Ibraahim oo ninka daciifkaanu ku jirana qiraan iyo muqaaran ahaan buu u keeni. Waxaa kaloo ka mid waxyaala Bukhaari uu sameeyo xadfu raawi daciif laysa calaa shardihi, raawiga aan shardigiisa ku jirin inuu xadfo meeshu ka qaado. Waxaa kaloo ka mid a xadfu wixii lasku khilaafay, lafdii lasku khilaafay ama wahmi u galay inuu meeshu ka qaado. Ayda maalan tusaale ahaan si xadiid ahaa almadiinatu xaramun maa bayna caa'il ilaa thawraha, asagu Bukhaari wuxuu ku warin almadiinatu xaramun maa bayna caa'il ilaa kada, ama fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan maa bayna caa'il ilaa thawr ba ku sugan. Marka culumada waxay isku khilaafeen laftigaa thawr ba isku khilaafeen. Culumada qaarkood waxay leeyihiin magaalada Madiine kuma wayaallaba jabal la dhaho Thawr la kuma yaallo. Marka khilaafkaa gali dartii buu ilaa kadaa u leeyahay. Laakiin markii dib loo fiiriyay culamada muxaqiqiinta ee Madiina waxay xaqiijiyeen inuu jiro jabal buur la dhaho Jabal Thawr oo Uxud ka dambeeyo. Waxaa kaloo Bukhaari manhajkiisa ka mid ah xadfu darafin min almatni licilatin fiihi, in xadiidka isagaa darafka qayb ka mid ah matniga qayb ka mid ah inuu xadfo cillo ku jirta darteed. Waxaa kaloo ka mid ah xadfu makhtulifa fiihi, wixii laisku khilaafay inuu xadfo. Ayda maalan asan nasabkiisa oo kale Bukhaari wuxuu ku gaabsay ilaa Cadnaan buu ku joojiyey, laanna ilaa Cadnaan wixii ka dambeeyo ilaa Ismaaciil laga gaarahayo culamada ansaab khilaafa ka jiro. Marka khilaafa ka jira dartii iskaga soo gaabsani ilaa wuxuu kusoo joojini ilaa Cadnaan buu ku joojini. Waxaa kaloo ka mid ah Bukhaari manaahijtiisa wuruudu axaadiisin macluulatin Biasaaliibin mukhtalifa lifaa'idatin minha. In axaadiis macalu uu soo arooriyo, markuu soo aroorinayo faa'iida buu u keeni, laakiin sanadkeedu muu sheegahaya, abwaabta buu hoosgelini si looga faa'iideysto, fiqi ahaan looga faa'iideysto buu hoosgelini. Waxaa kaloo Bukhaari manhajta lagu yaqaano in uu u tarjumayso baab, xadiidna uu keeno, oo xadiidkii iyo baabka inta badan ay iswaafaqi waayaan, xataa culamada qaarkood inta badan ay isku dayaan inay waafajiyaan. Intaan waa sheekha manhajta kitaabka ku wadi. Waxaa kaloo jira sheekha kitaabka markuu tartiibinay manhaj buu u tartiibiyey. Wuxuu ka bilaabay kitaab albadl, waxay uu ka bilaabay kitaabu tawxiid uu ku dhameeyey, uu ku dhameeyey. Oo mid uu leeyahay Imaamu Dahli raxmatullahi calayh markuu ka hadlayey markii u horreysay wuxuu yidhi kutubta cilmulxadiid waxa laga alifayey, culamadu waxay ku alifeen buu yidhi ilaa afar fanni baa lagu alifay: fanu sunna iyo fanu tafsiir iyo fanu raqaa'iq iyo fanu zuhd waraqaa'iq. Mathalan fanu sunna waa axkaamtii fiqigii si Muwada Maalik oo kale iyo Jaamic Sufyaan Athawri oo kale, tafsiirka oo kale ayada Ibnu Jurayj, Cabdimalik ibn Cabdilcasiis oo kale. Fanu zuhd waraqaa'iq Cabdullahi Mubaarak oo kale, noocaas oo kale. Marka wuxuu yidhi Imaam Dahli, wuxuu leeyahy Bukhaari wuxuu doonay inuu ku jamciyo, uu kusoo uruuriyo abwaabtaasoo dhan, uu kusoo uruuriyo kitaabkiisa keliya, axaadiis musnado oo mutasil ila nabiy sal slamna in uu keeno buu isku dayey. Markaasu wuxuu yidhi wuu keenay kitaabkiisa, laakiin markii laga hadlay xaqiiqatan kitaabka markii jaamic lagu magacaabay waxa weeyaan waa kitaabkii laga helay ilaa sideed baab culamada ay ku sheegaan, oo wuxuu ku jamciyey, waxaa jamciyey asheekh Maxamed Cali Aadam Alethiobi, aljaamic aladi xawaa manaaqiba وسيرا وأدبا وفتنا تفسيرا الرقائق والعقائد وثامن الأحكام خذ نلت الهدى. Manaaqib laga helo siyarkii, fitankii, adabkii, tafsiirkii, axkaamtii, waxaasoo dhan markii laga helo iyo jaamic lagu magacaabiyey. Xaqiiqatan Bukhaarina waa laga helay intuu Bukhaari u baabaystay oo intuu waa laga helay hadduu tafsiir yahay oo min ascab oo u adag uu ka mid yahay tafaasiirta axaadiis ay tafsiirsaan uu keenay Bukhaari. Waxaa kaloo ka mid ah Bukhaari cinaayada uu siiyey xagga diraayada, leanna Bukhaari faqiihna uu ahaa, muxadisna wuu ahaa. Marka cinaayada uu siiyey xagga fiqi waxaa ka mid ah matalan xadiidka Anas Maalik ee ku saabsan istisqaaha. Nabi alay salam wuxuu yidhi, Anas Maalik wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka maalin Jumca yaa nin baa masaajidka soo galay nabiga khudbeynayo. Markaasu wuxuu yidhi, "Nabi Allow, waddooyinkii baa go'ay, gaajaa loo dhammaaday, oon baa loo dhammaaday, Ilahay noo bari, roob hana siiye." Kadibna alay salam isagoo taagan buu aminka Ilahay baryay, roob baa Ilahay keenay. Uu ku lahaa lam nara qorax sabt maalin isbuuc dhan maan ku lahaa Anas Maalik. Kadib maalinka jimcada dambana uu soo noqday ninka isaga, uu yidhi, "Nabi Allow, Ilahay noo bari, roobkiisa naga haystee, xoolii baa halaagsamay, waddooyinka waa go'ay." Xadiidkaa keliya Imaam Bukhaari raxmatullahi caleyh fiqigiisa yaa wuxuu ka keenay 10 baab oo wuxuu baabaysay: kow, baab listiqaa'i fi misl jaamic, baab listiqaa'i fi khudbati aljumca, baab listiqaa'i cala almimbar, baabu man iktafaa bisalaati istiqaa'i bisalaati aljumca, baabu ducaa'i ida kathurat alamdaar wanqadacat isubul, baabu maa qiila in annabiy sal slam lam yuxawil ridaahu, baabun الدعاء إذا كثرت الأمطار اللهم حوالينا ولا علينا، باب رفع المأمومين أيديهم مع الإمام، باب رفع الإمام يديه في الاستسقاء، باب من تمطر المطر حتى يتحادر لحيته. Intaana halkaa xadiis wuxuu keenay, intaasuu baabu ku keenay. Marka intaana waxay kutusi Bukhaari fiqigiisa iyo fahamka Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey inay ku koobneen xagga riwaayada keliya, xagga diraya, xagga riwaayadaba labadu inuu siiyey cinaaya uu siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah xagga duruqa marka la fiiriyo iyo xagga sanadka cinaaya uu siiyey. Mathalan xadiidka inama alacmaal biniyad oo kale wuxuu ku soo celiyey toddoba baab uu ku keenay. Toddoba baab uu ku keenayana rijaashii way kala duwan yihiin. Xadiidka in acmaal oo kale fi kitaab albadeli wuxuu ku wariyey min xadiidi Xumayd can Anas bin Malik can Yaxya bn Saciid Alansaari can Maxamed Ibrahim can Alqamata bin Waqaas can Cumar bin Khadaab can الnabiy sal slam. في كتاب الإيمان عن عبد الله بن مسلمة القعنبي وأنس بن مالك عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم. في كتاب العتق من رواية محمد بن كثير، من رواية محمد بن كثير عن حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم. في باب مناقب الأنصار من حديث المسدد بن المستورد الأزدي من حديث المسدد عن حماد بن زيد عن يحيى بن كثير عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم. في كتاب النكاح من رواية يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك قال حدثنا مالك عن يحيى بن سعيد الأنصاري. في كتاب الإيمان والنذور من رواية قتيبة بن سعيد بن جميل بن الظريف بالقنان عن عبد الوهاب بن عجيب الثقفي، عن عبد الوهاب بن عبد النجيب الثقفي، عن يحيى بن سعيد الأنصاري، عن محمد بن إبراهيم، عن علقمة بن وقاص، عن عمر عن علقمة بن وقاص، عن عمر رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم. في كتاب الحيل من رواية من حديث أبو النعمان محمد بن فضيل عارم عن حماد بن زيد، عن يحيى بن سعيد الأنصاري، عن علقمة، عن يحيى بن سعيد الأنصاري، عن محمد بن إبراهيم، عن علقمة بن وقاص، عن عمر بن الخطاب، عن النبي صلى الله عليه وسلم. Marka xadiidka intaas oo dhan la soo celinhayo, duruqdiisa la soo celinayo, faa'iidada keeni waxaa ka mid ah xadiidka isaga inuu intuu min algharaaba ka kaco ila almashhuur u aado. Inkastoo xadiidka inama acmaal biniyaat uu waxaan ku afar fac u tirsado qariibnimada, oo soo marna qariibnimo ka baxaynin, laanna afar fac uu tirsani Cumar laga soo bilaabo, Calqamata bin Waqaas, Yaxya ibnu Saciid, Maxamed Ibraahim, afartaa wuxuu ka tirsadaa qaraabuu ka tirsadaa. Wixii Yaxya ibnu Saciid ka sarreeyo unbay sii bilaabani shuhradii oo ilaa dhowr boqol ama 100 la gaarsiiy arday kasii weriso. Waxaa kale ka mid ah Bukhaari thulaathiyaadkiisa. Thulaathiyaadku maasituhu saddexna thulaathiyaad bay leeyihiin, saddexna thulaathiyaad ma laho. Muslimka iyo Nisaa'iga iyo Abu Daa'uudka thulaathiyaad ma laho. Bukhaariga iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maaja thulaathiyaad leh. Ibnu Maaja thulaathiyaadkiisa waa shan, shantuna waa daciif. Tirmidi waa hal, waana xadiidkii ka hadlayay qofka xilliga fitnka markii la joogo qofka diintiisa ku dhigan wuxuu la mid yahay oo kale qofkii dhuxul daba gacanta ku hayso kale. Xadiidka isaga yaa ku jira wax thulaathiyaada. Bukhaari thulaathiyaadka biduuni tikraar waxay noqon 20, markii la bitikraarna waxay noqon ilaa 21. Marka 20-ka 11 oo min riwaayati Makiin Ibraahim can Yaziid bin Abi Cubayd can Salaati bin Akwac, saddexna waa min riwaayati Abu Caasim Nabiil Adaxaak bin Makhlad can Yaziid bin Abi Cubayd can Yaziid bin Abi Cubayd can Salamata bin Akwac. Midna waxaa isla leh oo min riwaayati Maki iyo Abu Caasim Annabiil Adaxaak bin Makhlad, labadoo isla leh oo can Yaziid bin Abi Xumayd can Salamata bin Akwac. Midna waxa weeyaan min riwaayati Xasaan bin Khaalid can Jariir bin Cuthmaan can Cabdullaahi bin Busr, Cabdullahi bin Busr. Saddexna waxa weeyaan midna waa min riwaayati, saddexna waa min riwaayati Maxamed bin Cabdillahi Alansaari. Saddexna waxa weeyaan wa min riwaayati Maxamed bin Cabdillaahi, min riwaayati Maxamed bin Cabdillaahi Alansaari can Xumayd bin Darxaan can Anas bin Malik. Midna waxa weeyaan waa min riwaayati Khallaad bin Yaxya can Ciisa bin Dahmaan, can Ciisa bin Dahmaan can Anas bin Malik. Marka Bukhaari, Muslim, Anas bin Malik afar buu ku leeyahay thulaathiyaadka, Cabdullahi bin Busra hala iyo Makiin Ibrahim oo 15.
Ayib, takbiir. Baaraka allahu fiikum dhah. Baaraka allahu fiikum, Allah barakeeyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa kitaabkii Bukhaari ahaa. Bukhaari waan maqalay, laakiin muxuu ka kooban yahay, muxuu yahay, see loo alifay, maxaa laga sheegay? Hadda soo caawa soo nooma iftiimin ya. Marka waad aragtaan dee asxaabtiini weeyaan. Isagana waxaan leenahay jazaaka allahu khayran. Ragga kale asxaabtiisa ahna sidaasay iyaguna u dhegeysteen oo u akhristeen, u raacdeen. Waan rajeynaya inay mustawahaas wada gaarsiisan yihiin dhammaan. Idinkuna maraaxisha kalena waxaana weeyaan waa jidkiina wataas waddada la rabaa inaad gaadhaan. Waxay lagu loo waxyooday ma aha sida kutubta kale usoo xifdiseen oo kale unbaa loo xifdiyaa. Marka insha allahu tacaala sucuubo iyo adeeg midna ma jiro, keliya dadaal iyo niyad ayaa loo baahan yahay. Intaa waxaan kaga baxaynaa madkhalkii iyo khulaasadii can muqadimati Saxiix Albukhaari, si kooban uu hordhaca uga dhigay ama culummadu ay oga dhigeen uu noo soo arooriyey daarib Sheekh Cabdallah Bashiir, jazahu allahu khayran. Waxaan haddana ka hadlaynaa saaxiibkiis Saxiix Albukhaari. Waxaa saaxiibkiis ah ya Saxiix Muslim. Labadoodana aqraana way ahaayeen oo isku sheekhiy ay ahaayeen. Dhinacna dee Bukhaari baa Muslim sheekh u noqday. Marka iyaduna waa kitaabka labaad weeye xagga saxiixa marka laga hadlayo. Isagana arday waxaan rabnaa xoogow noo dulmara oo noo iftiimiya bal kitaabkaas iyo wixii culummadu ay ka sheegeen ka madkhal ka muqadima, inkastoo uu leeyahay muqadimo dheer kitaabku oo aada sheekh u faahfaahiyey. Arday marka waxaan rabnaa bal hawshaas dhex gala. Soo dhowow.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا إلهي mahad iskale. إن شاء الله waxaan rabaa inaan khulaaseeyo muqadimatu Muslim oo muqadimo aad u dheer Oo lagu sheego sucuubiya adag lagu sheego, laakiin haddaan dhehe waxaan ka khulaaseyn muqadimatu Muslim, waxaa loo baahanya inaan laba dhinaca milicsado: dhinacii musanifkii kitaabka alifay ee mualifka ahaa, inaan xer aan ka taabto taariikhdiisii. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan fiiriyo kitaabkii la saaray muqadima ayada, in ayadana aan ka sheego wax yar, maadaama aan dhahay khulaasaan dhehe, insha Allah aad uma sii dheereenay, wax yar baan soo koobi insha Allah. Marka dhinaca marka loo fiiriyo sheekha iyo taariikhdiisii kooban, insha Allah waxaan ku qaada dhigi doonaa ama u hadli doonaa ilaa iyo 10 qodob. Muqadimada insha Allah waxaan u hadli doonaa ilaa iyo canaasirteeda oo shan ayaan sheegi doonaa. Kitaabkan asaga iyo mualafkana insha Allah waxaan ka sheegi doonaa ilaa afar qodob. Musanifka waxaan ka sheegi doonaa dhinaca nasabkiisa iyo dhalashadiisii, marka dhinaca kale la fiiriyo barbaaritaankiisa iyo xilligu cilmi uu bilaabay. Waxaa kaloo ayaan sheegi doonaa haddii la yiraahdo rixladiisii cilmiga halena markuu ka dhameeyey waddankiisii uu rixleysta. Waxaa kaloo insha Allah ayaan sheegi doonaa dhinaca madhabkiisa, dhinaca usuusha iyo furuucda. Waxaa kaloo insha Allah ayaan sheegi doonaa dhinaca meheliisa iyo shaqadu musanifka uu qaban jiray. Waxaa kaloo insha Allah ayaan sheegi doonaa dhinaca shuyuukhdiisii uu kusoo saaray, uu ka wariyey xadiidkiisa fi saxiixihi. Waxaa kaloo insha Allah ayaan sheegi doonaa ruwaadda ka qaadeen kitaabka asaga weyn. Waxaa kaloo insha Allah ayaan ka sheegi doonaa sheekha asaga taariikhdiisa kooban, culamadu waxay ka dhaheen oo kooban ayadana. Waxaan ku khatimi doonaa sheekha kadalkiisa, dhimashadiisii iyo sababta uu dhintay. Haddaan ku bilaabo sheekha nasabkiisa iyo magaciisa: alimaamu alkabiir xaafid Abulxusein Muslim bin Xajaaj bin Muslim Alqushayriyi nasaban, Annisaburiyi wadanan wabalada. Intaa magaciisa musanifka iyo nasabkiisa waay. Musanifka dhalashadiisa markaan fiirino, waxaa ku jiraan ilaa iyo afar qoola ku jiraan. Qoolka koowaad waxaa weye uu soo guurinaya Imaam Dahabi, wuxuu leeyahay wuxuu dhashay 201-dii. Qoolka labaadna wuxuu leeyahay 202 u dhashay. Qoolka saddexaadna wuxuu leeyahay 204 u dhashay, sidoo kale waxaa soo guurinaya Imaam Dahabi. Qoolka afraadna waxaa weeye inuu dhashay 206-dii. Intaa waxaa musanifka dhalashadiisa. Qodobka saddexaad aan uga hadlay taariikhda sheekh waxaa waaye sheekh iyo barbaaradiisii usoo barbaaray iyo xilli cilmi u bilaabay. Musanifka wuxuu ku barbaaray family iyo wuxuu ku barbaaray usro cilmiyeed oo tarbiyeed, oo aabihiisa ayaa ahaaba caalim dadka cilmiga bara. Sheekh wuxuu cilmi bilaabay asagoo yar oo jir meelaha ilaa 12 sano ayuu bilaabay. In habboonta qof hale inuu cilmi u bilaabo yaraantooda inuu ku bilaabo ay fiicanta, oo waxay dhahaan alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar bay dhahaan. Qodobka afraad waxaa musanifka iyo rixladiisa uu rixlaystay. Si caadi ah culamada caadada waxaa waaye hadduu qofka caalimka ee cilmi barna ama daalib cilmiga uu beledkiisa culimada joogaan uu soo dhaho cilmiga cilmi waad ka qaade, inuu markaa kadib haddana u rixleysto cilmi, haddana uu sii raadsado. Musanifka waxaa lagu aqaanay oo aad mashhuur u ahaa rixle aad u fara badan waxa uu ku dalbay, uu ku raadinayay cilmi uu ku raadinayay. Hadda waxaa saddex iyo labo aan ka sheego wadamihii iyo dhulkuu aaday oo cilmi u doontay. Waxaa ka mid ah dhulka Xijaaz musanifka cilmi u raadsaday, u rixleeyey. Waxaa kaloo ka mid ah musanifka waxaa kaloo wuxuu aaday Ciraaq, cilmi u raadsaday. Waxaa kaloo uu aaday dhinaca Masar iyo geyri dalika. Qodobka shanaad waxaa waaye aan uga hadli rabay musanifka taariikhdiisa waa musanifka iyo marka la fiiriyo madhabkiisa dhinaca usuusha iyo furuucda. Musanifka madhabkiisa usuusha waxaa waaye wuxuu ku waafaqsan yahay, uu qabaa oo macruuf ah ahlu madhab Ahlusunna Waljamaca uu qabaa. Marka la fiiriyo dhinaca furuucdana khilaafa ka jira, oo madhab kasta waxay sheeganayaan ay uu la madhab yahay uu waafaqsan yahay, laakiin musanif wuxuu ahaa mujtahid mutlaq buu ahaa. Markaa fiiriso khilaafka uu khilaafayo aimadu uu khilaafayo, waxaad dhihi kartaa inuuna dhinaca u janjeerin, uu ahaa mujtahid mutlaq uu ahaa. Qodobka lixaad aan u hadlayna waxaa waaye musanif taariikhdiisa, musanifka iyo mihnadiisa iyo shaqada uu qaban jiray aan ka ahayn cilmi baridda. Musanifku waxaa jira oo lagu sheegaa inuu ahaa ganacsade ka shaqeeyo dharka waxyaalaha ka shaqeyn jiray. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu ahaa qof muxsin oo samafale ah oo xaalina ku bixiya xoolaha Ilaahay uu siiyey meelaha khayraadka iyo dadka xaalina ku garab istaagu ahaa. Marka waxaa moodaa musanifka inuu soo gudgalayo xadiidkii Nabi sallam laa xasda ilaa fi ithnatayn, oo Nabi sallam wuxuu dhahay salaatu rabbi wasalaamu calayhi kama sham jirta ilaa markaad sukantaa un laba mid un: qof inuu Ilaahay cilmi siiye oo Ilaahay xikmad uu siiye, xikmada cilmiga uu dadka Ilaahay uu siiyeyna dadkii xaleenna ku kala xukuminaya oo dadka xaleenna baraya, iyo qof Ilaahay uu siiyey xoolo imaal uu siiyey oo Ilaahay ku salliday inuu ku bixiyo xoolaha ayaka ah meesha loogu talagalay ee khayrka ahaa. Marka waxaa moodaa labadii musanifka in laga helay ayaa moodaa dhinacan muxsin buu ka ahaa, cilmi Ilaahay uu siiyey, waa kana kitaabkan weyn ee saxiix ah iyo maanta noo yaalla dhaxal ah. Qodobka toddobaad waxaa waaye musanifka iyo shuyuukhdiisii.
Insha Allah waxaan ka sheegi doonaa musanifka shuyuukhdu waxaa leen ku soo saaray fi saxiixihi tirada guud waxaa waaye uu ka wariyo waa 220 sheekh ayaa lagu sheegaa. Waxaa kaloo la sheegay inay yihiin 215 sheekh. Waxaa jiraan 10 ka mid ah shuyuukhda ayada waxaa leenahay xadiis badankood ku qaaday. Insha Allah laakiin waxaan sheegi doonaa tirada guud waxaa leen ku qaaday. Waxaa horey Abubakar bin Abi Shayba, wuxuu ka wariyaa 1540 xadiis. Waxaa labay Abu Khaythama Zuhayr bin Xarbi, asagana wuxuu ka wariyaa 1281. Waxaa saddexeeyaa Maxamed bin Muthana almulaqab Azaman Abu Muusa, asagana xaleen wuxuu ka wariyaa 772 xadiis. Waxaa afariyaa Qutayba bin Saciid bin Jamiil bin Dariif Albaqlani, kaana yaquulu shaykhu shaykhi Cabaad bin Muxsin Albaqlani, qaryatun min qura Balakh, asagana xaleen wuxuu ka wariyaa 668 xadiis. Waxaa shaneeyaa Maxamed bin Cabdillaahi bin Numayr, asagana xaleen wuxuu ka wariyaa 573 xadiis. Waxaa lixeeyaa Maxamed bin Calaa bin Kurayb Abu Kurayb, asagana waxaa lixiyaa, asagana xaaleen wuxuu ka qaada uu ka wariyaa 556 xadiis. Waxaa toddobeeyaa Maxamed bin Bashaar bin Daar oo laqabkiisu u yahay, asagana xaaleen wuxuu ka wariyaa 406 xadiis. Waxaa sideedaa Maxamed bin Raafic Annisaabuuri, asagana xaaleen wuxuu ka wariyaa 362 xadiis. Waxaa sagaal ku ah Maxamed bin Xaatim almulaqab Samiin, asagana xaaleen wuxuu ka wariyaa 300 xadiis. Waxaa u dambeeya oo tobneeyaa Cali bin Xujur Sacdi, asagana xaaleen wuxuu ka wariyaa 130, 188 xadiis ka qaada. Intaa waxaa waye culamada ugu badan uu qaada xadiidka waaye fi saxiixi. Majmuuc marka isku fiiriyo xadiis waxa uu ka warinaya culamada ayadana waa 6700 xadiis waaye. Qodobka sideed waxaa waaye oo markii la fiiriyo oo la sheegaa musanifka caleyn uu ahaa arday Bukhaari. Marka waxaa isweydiin mudan sababaha waxa uu warinaya fi saxiixi markuu aalin uu xadiiska warinaya uu warinaya maxay tahay? Waxaa is dhihi karaa oo culamada ay sheegaan, haddaan hal iyo labo aan ka sheego, musanifka raadin uu raadinayo sanad caali iyo uga leexday, maadaama culamo fara badan isku waafaqaan ama marka isla leeyihiin Muslim sheekhiisa Bukhaari isla leeyihiin, saa la ajliga waxa oo leexdo isagoo waxaa raadinaya sanad caali iyo marka oo leexda waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo insha Allah aan sheegi doonaa mualafaadkiisa musanifka. Mualafaadka carabiga ka badan yihiin, waxay iskugu jiraan kuwo la heli karo oo mutawaafir ah iyo kuwo mafquud ah. Kitaabo hadda haddaan xabado aan ka sheegno waxaa ka mid ah kitaabkiisa saxiix ah iyo kitaabu alcilal, kitaab awhaam almuxadithiin, kitaab dabaqaat taabiciin, kitaabu tamyiiz, kitaabu man laysa lahu ila raawin waaxid, kitaabu alaqraan, kitaabu alafraad, kitaab asmaa wa kuna ayaa ka mid ah. Qodobka sagaalaad waxaa waaye ama ka sideedaad waa ruwaadii ka wariyeen ama ka qaadeen kitaabka weyn ee saxiix ah. Waxaa la sheegay inuu ka qaaday hal arday ah oo lagu magacaabo Abu Isxaaq Ibraahim bin Maxamed bin Sufyaan ee ka wariya kitaabka. Dhammaantii waxaa si mubaasharatan sheekh oo qaaday. Waxaan ka ahayn saddex xadiid aan ka ahayn saddex xadiid. Waxaa la sheegay inuu oo qaaday ima bidariiqati ijaaza oo bilwijaada oo qaadaa. Saddex xadiis waxay ku kala jiraan kitaabu alxaji fi baabi xalq wa taqsiir, kan labaad wuxuu ku jira kitaabu wasiya, kan saddexaadna wuxuu ku jiraa kitaabu alimaara. Kan koowaad kitaabu alxaj ku jira fi baabi xalq wa taqsiir wuxuu dhihi: حدثنا أبو إسحاق عن مسلم بن حجاج قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: رحم الله المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: رحم الله المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين. Kan koowaad waay. Kan labaad ku jira kitaab wasiya قال حدثنا أبو خيثمة زهير بن حرب محمد بن مثنى، واللفظ لابن مثنى، قال حدثنا يحيى هو بن سعيد القطان قال حدثنا عبيد الله قال أخبرنا نافع عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصي فيه يبيت ليلتين إلا وصية مكتوبة عنده. Waa kan labaad waay. Ka saddexaad isana waxaa waaye uu ku wariyey kitaab alimaara fi baabi alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ihi wayutaqaa bih. قال حدثنا أبو إسحاق عن مسلم بن حجاج قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا شبابة قال حدثني ورقاء Can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi Allahu canh ana Nabiy sala Allahu alay wasalam qaal: ina alimaama junnatun yuqaatalu min waraa'ihi wayutaqaa bih, fain amara bitaqwa Allahi wacadala kana lahu bidalika ajrun, wain ya'mur bigayrihi kana calayhi minhu ay min alithmi. Saddex xadiis yuu musanifka rabiga asaa u qaadaa bidariiqati ijaaza ow bilwijaada, inta kale laakiin toos baa u qaadaa. Qodobka sagaalaad waxaa weeye culummada waxay ka dhaheen musanifka. Haddaan laba iyo saddex xaalen ka soo qaato, wuxuu leeyahay Abi Cabdillaahi Xaakim asagoo ka warinaya sheekhiisa Isxaaq bin Mansuur, maalin ka mid Isxaaq ayaa wuxuu fiiriyey Imaam Muslim uu fiiriyey, marka wuxuu leeyahay: lan nacdima alkhayra ma abqaka Allahu lilmuslimiin. Muslimo intuu Ilaahay ku baaqi lahaa muslimiinta u joogto khayr waan mayna halen khayr waan helaynaa. Wuxuu sheegaa uu ka sheegay sana Ibn Abi Xaatim, wuxuu dhahaa: kaana thiqa min xufaad. Imaam Samcaani sana wuxuu dhahaa: kaana axadu min a'immati dunya iyo san dhahaa. Waxaa kaloo ka sheegaa alimaam Alqaadi Ciyaad sana wuxuu dhahaa: kaana axadu a'immati almuslimiin wa xufaadi almuxadithiin walmutqiniin walmusanifiin. Intaa waxaa waaye culimada ay ka dhaheen. Qodobka 10aad ama 11aad ee u dambeeya taariikhda musanifka kooban waxaa weeye musanifka iyo geeridiisii. Waxaa la sheegay musanifku inuu dhintay markay sanada ay ahayd 261, cimrigiisana wuxuu dhanaa 55 sano. Marka haddii la 55 sano wax haddaan qabanno qowlkii dhahaya wuxuu dhashay musanifka 206dii wa. Intaa insha Allah waxaan u gudbaynaa musanifkii taariikhsoo kooban, waxyaalo badan insha Allah aan ka tagnay waqti gaaban awgeed. Haddaan u gudgalno meesha u jeednay oo muqadimada ahayd, muqadimada aad bay u dheer tahay, laakiin insha Allahu waxaan ka sheegi doonaa canaasirta guud ee musanifka meesha uga hadlay. Musanifka wuxuu meesha ku qaada dhigay ama ku qodobeeyey ilaa shan cunsur yuu oga sheegay meesha ayada. Kan koowaad waxaa waaye musanifka meesha wuxuu ku sheegay muqadimihiisa dheer markuu uu ka hadlayo wuxuu dhigi uma sheegi sababta keentay inuu kitaabkan isaga u alifo. Sababta keentay musanifka inuu kitaabkan u alifo waxaa waaye arday ardaydiisa ka mid ah oo lagu magacaabo Alimaam Axmed ibnu Salama Annisabuni wuxuu ka dalbay ama ka codsaday inuu kitaab u alifo uu kala soocayo xadiisii sixada ahayd iyo kuwa dacafta ahayd. Markaa sababta keentay inuu waxa alifo waxay ahayd dalabka asaga ka yimaaday arday ardaydiisa ka mid ah. Cunsurka labaad waxaa waaye musanif wuxuu sheegi doonaa kitaabkiisii qaabku u wadi lahaa yuu sheegi iyo qaabku u qaybin lahaa xadiista iyo ragga warinayaan. Wuxuu sheegi doonaa musanifka uu kitaabkiisa u alifi doonaa in baalkii uu xadiiska uu soo celin doonin ilaa hadduu soo celina eete u soo celinaya cillo ku sugan sanadka ama faa'iida haleen fi sanad ama faa'iida fi lmatni ah. Faa'iida ma noqonayso sanadka waxaa waaye waa haddii kale uu haleen sanad uu keeno uu ku jirin haleen mudallisa oo can ku warinaya, kadib sanadka wuxuu daba dhigi sanad kaloo haleen uu ku warinaya samac uu ku warinaya yuu daba dhigi. Faa'iidada ku jirta dhinaca maalkii matnigana waxaa waaye hadduu keeno xadiis mujmal ah waxaa laga musanif inuu daba dhigo xadiis haleen mubayin ah, ama hadduu keeno xadiis haleena uu keeno caam ah wuxuu daba dhigi xadiis haleena khaas ah, ama hadduu keeno xadiis haleena mansuuq ah musanif haleena wuxuu daba dhigi xadiis naasiq ah. Marka wuxuu dhahay xadiis soo celin faa'iida ahaan matniga haleen laga helay ama faa'iida ahaan haleen ku sugan sanadka yaana u soo celin. Waxa intaa ka soo xalay wuxuu dhahay xadiiskan waan ku dhigi mar dambe soo celinaya. Musanif wuxuu sheegay markuu ka hadlayay waalkii qaabka uu alifay qeybaha ragga waxaa lagu qaybinaya qeybaha uu qaybinaya xadiiska. Xadiiska wuxuu qaybin doonaa xadiis xasan ah, xadiis saxiix ah, xadiis daciif ah. Kan daciif xaleen wuu soo qaanaya laakiin iyo xaleen xasanka, laakiin xaleen wuxuu soo qaadan doonaa kan xaleen saxiix ah. Waxaa kaloo musanif u qaybiyey raggii warinayeen ayaga xaleen wuxuu qaybiyey saddex qayb. Musanif wuxuu dhahay waxaan marka ku horumarin doonaa oo xadiiska ay warinayaan ragga laga helay shantii shardi laga helay yaan keeni doonaa, kadib waxaan ku xujin oo mutaabaxaan u keeni ragga xalin ragga ay xalin la wadaagaan dhinac marka la fiiriyo cilmi qaadashadiisi iyo xalin dhinaca runtii iyo asurkii ragga xalin la wadaageen yaan ay muxuu dhayaan daba dhigi raggii, laakiin dacaafta ah ama xalin ama xadiiskooda xalin la tume ama munkar alxadiis ah ku ay muxuu dhahay marna ma mirsin dooni. Inta waxaa waaye qaabka uu alifi lahaa kitaabkiisi. Cunsurka saddexaad waxaa musanif wuxuu ku sheegi doonaa maadaama dalab la weydiisay oo uu dhahay la dhahay kitaab inuu alif arrinta keentay inuu xaqiijiyo arrinta ayada. Waxaa keentay inuu xaqiijiyo arrinta ayada kitaabka uu alifo. Musanif wuxuu dhahay aragti aan arkay rag xalin aan u hel u ahayn xadiiska markii u istaageen inay xadiis ay alifaan oo haddana xalin ay la imaadeen waxaa la habooneed inay ka tagaan, ay ka gaabsadeen waxaa la habooneed inay la imaadaan ay ka tageen, maca daalik haddana ay ku tuureen dadkii haleen ahaayeen Caamada hayan ku tuureen axaadiis waxaa ka jira oo dicaaf ah, ayagoo og xadiis ayay haleen inay daciif yihiin oo haleen oo qirinayaan iyo haleen. Marka aan arkay arrinta ayada ah, xanuun waxay u keentay inaan alifo kitaabka asaga oo aan rumeeyo ama aan aqbalo arrinta ayada ay weydiistay. Intaan waxay ahayd arrinta keentay dalabka asaga haleen loo weydiistay inuu xaqiijiyo oo ka rumeeyo. Qodobka ama cunsurka afraad waxaa waaye musanif wuxuu samayn doonaa tabiib iyo hal baabay muu samayn doonaa oo ilaa shan baab. Kan kuwaad xaleen wuxuu baabaysan doonaa in xaleen ay waajib ay tahay in laga wariyo ragga thiqaada, in laga wariyo waajib ay tahay, oo waajib ay tahay in laga tago ragga xaleen dacaafta ama ragga kadaabiinta aan waxba laga warin karin. Majaha musanif wuxuu daba dhigi doonaa adilo oo iskugu jiraan axaadiis iyo aayad qur'aan ah. Haddana musanif haddana uu baabaysan doonaa in xaleen adkeyn, xaleen adkeenaya iyo xaleen diidda xaleen iskaga digaya in waxa lagu binaanto in salaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu keeni doonaa adilo afar ah oo ay kala warinayeen Cali bin Abi Taalib, Abi Hurayra iyo Mughira bin Shucba ay warinayeen keeni doonaa. Waxaa kaloo haddana musanif uu baabaysan doonaa in maalkii rabitaanka la iska reebayo qofku inuu u xadiiso ama uu ka warramo wax kasta oo maqlo inuu qofku u sheego ayuu uu baabaysan doonaa. Wuxuuna daba dhigi doonaa axaadiis waxa adilo ah. Waxaa kaloo musanif haddana uu baabaysan doonaa in waxaa leenahay nahyi ha iska reebayo in laga wariyo ragga xaleen ducafada ah iyo adiladu daba dhigi doonaa. Waxaa kaloo musanifka xaleen uu sheegi doonaa, uu baabaysan doonaa in waxaa leenahay sanadka inuu ka mid yahay annahu min addiin, in riwaayadana xaleen aan laga warin karin ilaa thiqaada. Waxaa kaloo inuu ku sheegi doonaa ragga xaleen ayadana ducafada ah in la jarxin karo, jarxi asana xaleen uu ka mid yahay ha uu soo gelin dhinaca qiibada xaleen xaaraamta ah, bal uu yahay difaac la difaacay shareecadii la difaacay. Wuxuuna keeni doonaa adilo iyo wuxuu keeni doonaa iyo xaleen athar laga soo guuriyey salafkii iyo muxadisiinta laga soo guuriyey. Ragga marka waxa uu ku sheegi doonaa magaca iyada waxaa ka mid ah Shahr bin Xoosh baa ka mid ah. Waxaa kaloo uu sheegi doonaa Alxaarith Alacwar, waxaa kaloo sheegi doonaa Jacfar Jucfi, waxaa kaloo sheegi doonaa Abu Daawuud Alacma, waxaa kaloo sheegi doonaa Camar bin Cubayd uu sheegi doonaa iyo ragga inta ka badanba oo guddi la duraayo ama la dacfinayo ama la jarxinayo. Musanifka cunsurkii u dambeeyey uu kusoo gogooyey muqadimadiisa dheereed ee adkeed waxa u dambeeyey inuu kusoo gogooyey waxa uu ka hadlayay arrin ay isku hayaan asagii culimo kale oo lagu sheegay inay yihiin Bukhaari iyo culimadiisa, waxa uu ka mid yahay Cali bin Cabdillahi Almadini. Musanifka maja wuxuu samayn doonaa waxaa isku haya marka ayada xadiidkan mucancanka ama xadiidka cancan lagu warinayo ma xujaysan ama lagu xujaysanayo. Marka musanif wuxuu keeni doonaa marka hore qowlkooda hareenka marka ayuu soo horumarin oo qowlkoodana waxaa waye maxay qabaan xadiidka haddii cancan markaa lagu warinayo in qofka asaga ahaa loo baahan yahay inuu haleena uu la casriyey sheeqiisa asaga qofka uu ka warinayo. Laba, waxaa kaloo ay shardiyeen in qofka asaga haleen loo baahan yahay in haleen thubuut liqaa, in haleen sheeqiisa ula kulmo aan loo baahan yahay. Musanif u keeno madhabka iyo qowlka ay qabeen, kadib wuxuu daba dhigi radin ahaa uu radinayo oo aad u radinayo uuna ku magacaabay qowlka asaga qowl inuu muqtaraca oo hadda haleen cusba oo gaal laga keenay, bal haleen wax haleen u horreeyay uusan jirin oo haleen ragga ee culimmada ka horreeyeenba ayna qabin. Wuxuuna ku magacaabi doonaa qowlka isaga ahaa isaga waxa uu qabo inuu qowl faafe ayna qabaan culummada ay qabaan ayuu ku magacaabi. Kadib musanif haddana wuxuu keeni doonaa ilzaamaadda xalin waxa uu ku ilzaaminayo Bukhaari iyo culimmadiisa qabaanba ee isaga kasoo horjeedaan waxa uu ku ilzaaminayo uuna ku burinayo qowlkooda ayaka. Meesha ayada xalin musanif aad waxa u dheeraaday oo marka waxa uu ku burburinayay qowlka ay qabaan Bukhaari. Marka inta waxaa waaye waa canaasirta guud oo uga hadlayay muqadimadiisa dheereed. Inta waxaa muqadimada waaye. Insha Allah haddaan usoo gudgalo kitaabkiisa iyo mu'alafkii, insha Allah ayaan waxaan ku sheegi doonaa ilaa afar qodob. Qodobkooda waxaa waaye markaan fiirino mansilada uu ka leeyahay bayna kutub sita. Wuxuu leeyahay Ibnu Salaax laba kitaab waxaa u saxiixsan bacda kitaabillahi subxaanahu watacaala, waa kan labaad buu leeyahay. Waxaa kaloo uu soo guuriyaa Imaam Nawawi fi sharxi muqadamati Muslim, wuxuu kusoo guuriyaa lila Abulcali Alxusein Annisaburi oo wuxuu leeyahay: "Ma taxta adiimi asamaa'i kitaabun asax min kitaabi Muslim bin Xajaaj." Soo guurinaya. Marka waxaa loo jaabi karaa ninka asaga eh markuu leeyahay baalkii waxaa u saxiixsan kitaab baalkii samada hoosteeda yaalla ama dhulka yaalla kitaab Muslim baa u saxiixsan. Marka uu leeyahay waxaa loo jaabi karaa laba arrin baa loo jaabi karaa, oo waxaa la dhihi karaa shabuhu gaarin buu kitaab Bukhaari dhulka u jooga muu gaarin waa la dhihi karaa, oo wuxuu arkay Muslim keli saa liajli haleen yuu u rajaxay kitaab Muslim waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo loo jaabi karaa in lahu marka la fiiriyo markuu leeyahay waa asaa u saxiixsan, marka la fiiriyo dhinaca suhuuladii iyo marka la fiiriyo dhinaca farsamada iyo sanacada, waxaa ku horeeya Muslim. Waa kii uu lahaa Ibnu Dabiic: "Shajara qowmun fi lbukhaariyi wa Muslimun ladaya faqaaluu ayu dayni tuqadami, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fi xusni samaacati Muslimu. Marka waxaa moodaa Ibnu Dabiic yaa iskale laba beyt. Asaga waxaa moodaa dhinaca waxaa leenahay sanaacada, dhinaca sanaacada markaa inuu ku xog badnaysiiyey Muslim oo ku wato dhinaca markaa aa fiirsan sixadana inuu ku wato Bukhaari. Marka intaan waxaa waaye oo mansilada uu ku lahaa kitaab Muslim uu ku lahaa bayna kutub sita. Marka warka xasilkiisa waxaa waaye inuu Bukhaari xalin uu ka sarreeyo Muslim uu ka sarreeyo waay marka la fiiriyo dhinaca sixada. Qodobka labaad ayana aan hadli doono dhinaca kitaabka mu'alafka waxaa waaye marka la isku fiiriyo Muslim iyo Bukhaari, marka la isku fiiriyo waxyaalaha ay wadaagaan iyo waxyaalaha ay wadaagin. Waxyaalaha ay wadaagaan Muslim iyo Bukhaari waxaa ka mid ah marka dhinaca la fiiriyo inay xalin ay gaarin darajo u sarreysay ay saxiix gaareen, dhinaca xalin si macan xalin ay wadaagaan. Marka la fiiriyo labada ay wadaagaan waxaa ka mid ah marka ayadan la fiiriyo dhinaca baalkii in xalin lagu qaabile ama lagu aqbale qabuul xalin culimmadii xalin ummadii xalin ay kala hortageen, dhinacna xalin way ka wadaagaan. Qodob saddexaad xalin ayadan ay ka wadaagaan waxaa waaye markii waddada ay qaadeen ay u qaadeen inay alifaan kitaabaha saxiix ah inay tahay xalin waddo ay ku xildheeraan fil ixtiyaadi watathabut. Saddexda xalin way wadaagaan. Waxaa leeyahay waxay u kala tagaan waxaa ama ay kala leeyihiin ama khaas u kala leeyihiin. Muslim oo kale xalin wuxuu sameyn markuu xalin uu alifay kitaabkiisa oo xadiis uu keenaya wixii xalin duruq uu lahaa xadiiska asaga hal meel xalin ku jamcin maja xalin Bukhaari uu sameynayno oo Bukhaari xalin wuxuu kaga dadaali dhinaca xadiiska asaga faa'iido u lahaa fiqhiyadeeda xalin ku cadeen yuu kugu cadeen markaa taraajumtii iyo baabkii. Waxaa kaloo xalin Muslim uu goonin uu leeyahay uu waxa uu la dheeri baalkii uu kala gooni noqday Bukhaari marka la fiiriyo dhinaca uu aad u isticmaalo taxwiilu fi lisnaad waxaa leeyahay Bukhaari taa uu ku yidhi. Waxaa kaloo xalin asaga waxa uu la gooni noqday Muslim uu kala gooni noqday Bukhaari wuxuu u dejiyey xalin kitaabkiisii muqadimo aad u dheer xalin faa'iido badan ay ku jiraan yuu la gooni noqday maja xalin Bukhaari uuna wadayin muqadimo ayada. Intaan waxaa waaye qodob saddexaad ama qodob labaad waay. Qodob afraad waxaa waaye marka la fiiriyo tacliiqa Muslim, tacliiq Muslim xalin waxay ka yar yihiin marka la fiiriyo tacliiq waalkii Bukhaari suu hadda sheegaya Cabdullaahi. Tacliiqaadka Muslim uu keenay fi saxiixihi waxaa la gaarsiiyaa ilaa inay yihiin 14 xadiis ay yihiin. Tan u dambeysa waxaa waaye marka la fiiriyo xadiiska uu musanifku ku keenay fi saxiixihi tiradooda guud marka la fiiriyo ayaa wuxuu sheegay Imaam Nawawi fi taqriibi wuxuu ku sheegaa inay dhan yihiin marka laga gooyo mukararaadka iyo xadiis soo laabanayaan, wuxuu ku sheegay inay dhan yihiin 400 4000 oo xadiis. Markii la raaciyo mukararaadkana wuxuu ku sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 12,000 fi si lagu sheego tafsiirka. Laakiin sheekh mucaasir ah oo lagu magacaabo Maxamed Fu'aad wuxuu ku sheegay inay dhan yihiin marka laga gooyo mukararaadka 3033 ayuu ku sheegaa. Marka haleedii mukararaad la raaciyana waxay gaarayaan ilaa iyo 12,000. Insha Allah intaan ku soo koobi. Billahi tawfiiq wasala allahu ala nabiyina Maxamed ali saxbi.
Allahu akbar. Jazahu allahu khayran wabaaraka allahu fiihi Sheekh Taalib Maxamed Ibraahim. Isagana wuxuu noo soo khulaaseeyey kitaabkii cadiimka ahaa weynaa Saxiixu Alimaam Muslim raximah llah. Runtiina culum fara badan ayaa uu ka hadlay. Isagana waxaan leenahay insha Allah Allah ku barakeeyo. Asxaabtii ay wax wada baranayeen ayaguna sidoo kale dhammaantood waxaan leenahay Allah barakeeyo.